Gobolka hadda la yidhahdo Cayn, ma saasoo kale ugu taallaa maabka cusub oo Khaatumo iyo maaragtay Sanaag oo kale? Haddeer waxaa loo kala qaybiyay Highland iyo Sanaag. Iyaduna ma macnaha ma isteedyo cusub baa loo bixiyey oo halkaa ka soo baxaya, mise 18kii gobol ayagoo ah oo deegaanadii caadiga ah waa saasaa loo kala xadeeyey miya? Ilaa haddeer waxaa jira oo kale isteedyadan haddeer ama dowlad goboleedyada haddeer maba jiraba dowlad goboleed hadda xuduudkiisa ama la mariyey baarlamaanka ama guddiga xuduudaha ay soo gudbiyeen weli ma jiro, xataa Puntland iyo Somaliland marka lagu daro. Marka isaguna ma xuduudahaasaa lala sugayaa, mise haddeeraaba loo diyaariyey oo maaragtay wasaaraddu ay register garaysay xataa gobollada cusbaayo loo sameyn lahaa stateka dhexdiisa? Haddaa xoogaa noo taaban kartid halkaa xuduudaha, waa jeclaan lahayd. Aad iyo aadna waan ku salaamayaa.
Cayn baan malaynayaa su-aashaad inay aada ugu wajahan tahay. Cayn dadka deegaanka gobolka ka dhigtay waa degmada Buuhoodle, haddii aan isla garanayno. Dowladdu may oran waa degmo, waa tuulo iyo waa gobol midna. Magaca saa ugu keennay ayay ku qaabileen, waa ku mahadsan yihiin, sababtoo ah in la qeexo oo maabkaa qeexaya, laakiin in magacan Buuhoodle dowladdu ay sii qeexdo, sii raadiso, macno badan ma sameynayso. Qariidaday ku yaalaan Soomaaliya hadda 18 gobol weeye, gobol 19aad male, laakiin dowladdu xaq bay u leedahay haddii laysla fahmo xuduudaha in gobolo lagu soo dari karo wadanka oo la badin karo. Laakiin hadday bilowd kule an advice waxaan ku siin lahaa, shaqo kuma lihin. Marka golaha noola keena malaha waxaan ku siin lahaa, maxaa lahaa, talo inaanay gobollo cusub isku raadinba, sababtoo Soomaaliya buuq kale oo goboleed maba geli kartaba, oo reer walba gobol buu rabaa. Anigu haddaan si qaasa isu sii qeexo, anigu waxaan kasoo jeedaa Galgaduud baan kasoo jeedaa. Soomaalidu qabiilkay xiiseeyaan, qofka reer iyo reer hebel haa magaalo kale baa lagu saaray, laakiin anigu aabahay awowgay gobolka Galguduud baan kasoo jeednaa, aabahay halkaas
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
ku dhashay, anaa ku dhashay, awowgay baa ku koray, waa ku soo calamaalnay, dad gob ah baan wada degnay deegaankeena iyo guryaheena. Anigu Galguduud buu ku yaala, magaalada Ceelbuur la yidhahdaan ka imid. Aan ku qanacsanay Xamar markaan joogana, markay reer Ceelbuur ka shirayaan baan la shiraa. Tan deegaankaygana waa ii qaas. Marka waa in horta la barto qofku xaguu kasoo jeeda, asalkiisa yaa yaqaan, yuu la ceeshay. Anoo caawa hadda halkaa istaago tolaa iraahdo, dadka ii soo baxaya waa aqaana. Anuna Hormuud leeyahan aaminsanahay inaan reeraha kale meesha degay ganacsatada ahee maaragtay waa si Galguduud dadka degan waa la yaqaano, waa maamul qeexan, Galmudugna hadda ka tirsan. Marka in aada loo raaraadiyo xariiqo xuduudeed gudaheena ah boog kalay keenaysaa, laakiin in la calaamadeeyo si bajadada hadaayana waan sheegay, waa maqnayn, bajedka unbaa muhiim ah. Tuuladan gobol kee la raacinayaa way ujeedadu maaha, anaga xuduud kale ma lihin. Marka gobolka Cayn ma haddaa u qaadanaysa gobol cusub oo soo bilaabay hadda cusubna waa soo dhaweynayaa. Haddaa u fahmaysid sida dowladda ugu talagashay ee ah inay degmadaasi raacsan tahay goboladan SC ay wax la leedahay oo u raacsan tahayna, waa loo fahmi karaa. Buuhoodle way weynaatay, boqolaal degmo magaalooyin u dhigmaa ka hoos samaysmay, laakiin dagaalaa lagu kala maqnaa intii hadda dagaal 32dii sano. Marka inay haddaa degmo ahaan u ogashahayna, Salmaan, degmo ahaantaasaan sideedan u qaadanaynaa. Haddaa gobol u ogashahayna.
Maya, gobolka, aniga gobolkaaba rabaaba, xildhibaan, gobolka.
Sida loo fahmaan u gelinaynaa.
Maasha Allah.
Maya, waxa weeye horta dadka waxaysan fahansanayn federaalka waxaa la yidhahdaa waa heshiis, waxa weeye macnaheedu waxaa laga tegey wixii la odhan jiray 18 gobolkii baa laga tegey, oo macnaha waxaa loo guuray si ummaddu ay bal nabad u hesho oo Waxa weeye intii markaa is ogol inay waxa weeye wax wada samaysato. Marka haddii in is ogoloo dhabarka isku hayso, xataa dhici karaba hal hayb inay u badan yihiin, inay waxa weeye maamul samaystaan, waa markaa laguma qeexayo gobol, waxaa loo qeexayaa intii is ogol oo waxa doonaysa. Dadku taasay fahamsaneen. Hadda ka hor baa Tehraay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Godax Barre, oo runtii aan aad u ixtiraamo oo aad u ixtiraamo, baa halkan spaceka noogu yimi. Marka anaa spaceka weliba hayey ma weyn, waxay ahayd January bay ahayd, waan xasuustaa. Markaasi wuxuu yidhi, "Mukhtaarow, sida hadda aad sheegayso, maamuladani waa heshiis siyaasadeed, laakiin ma jiro maamul Baarlamaanka Soomaaliya intaa la geeyey loo yani la ansixiyey ma jiro. Marka ma garan karo," yidhi. Weliba ilaa hadda waan xasuustaa, codkaasi waa duubaya. Cabdullahi Godax Barrena waa mahadsan yahay. Waxa uu yidhi, ma diidi karo waxa hoodii Laascaanood inay maamul noqdaan ee mayagaan isu golayn buu yidhi, mabuuhoodii Laascaanood. Marka waa bishii January wey. Marka dadku inay saa u fahmaan weeye. Injineer Maxamed baan siinayaa. Injineer oo soo dhowo, baryaha kuma arag. Waa injineer waxa weye reer SSC, waxa weeye runtii aad qiimaha ma arag, isbiisada kuma arag. Injineer soo dhowo. Waxa weeye xildhibaan Sahlaan nala joogtay, waa iska sheekeysanaynay, mawduuc ma qoray, waa noo timi, 2 saacadood bay nala joogtaa. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Waan jecelahay qofka mas-uulka ahoo dadkiisa saa usoo dhex gala oo iskala sheekaysta. Weliba qofku hadduu Sahra, waxaan weliba kuu sheegayaa, markaa waqti hayso aniga ii kaalay oo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed saaxiib baanu nahay oo isbeysyo degan oo runtii waxa weeye baa laygu bartay. Waana sababta waxa weeye aan runtii waxa weeye u jecel inaysan noqon siyaasiyiintu dad ka carara shacabkooda oo waxa weeye kooda la sheekaystaan, la caweeyaan, la qaxweeyaan, waxa weeye su'aal la weydiiyo, iska dhegeystaan oo hoos fadhiistaan. Kuma khasbanin qof inuu xitaa siyaasigu inuu meesha ka hadla, laakiin inuu dhego ra'yigooda dhegeysto oo la barto oo halkaa hoose hada lagu barto sida siyaasiyiin waaweyn waxay meelaha nala joogta halkaasay fadhi. Markay doonaan waa soo qabsanayaan, markay doonaan waxa weeye waqti ma hayaan, laakiin waxay dhegeysanayaan dadka fikradahooda dhegeysanayaan. Weliba halkan Twitterka anigu waxaan u aqaanaa the only social media oo runtii aan u aqaano guri siyaasadeed. Qofka jooga oo meeshan joogaa waa meel aqoon-yahano joogaan. Dee hadda ka hor, hadda aba la bilaabay in far Soomaali wax lagu qore Twitterka 4 sano ka hor oo kale, qofkii joogay far Soomaali waxa weye waxba kuma qori jirin, ama Carabi ama waxa weeye Faransiis ama waxa weeye English baa lagu qori jiray, luuqadaha waxa weeye foreign-ka. Laakiin luuqadeena laftigeeda inay hadda kusoo baatay baryahan, weliba anigu aan hormuud u noqday dadka inta badan wax ku soo qora far Soomaaliga. Runtii aad baan waxa weeye gabadh yaroo Beela layahay, Bella waxa weeye waa gabadh yaroo sida wallahi Sahrayo reer waxa weeye SSC yaho faranboocama, waxay ku dhalatay meesha la Canada bay ku dhalatay. Bella waa she's only 19. Waa dadka qadiyadan SSC markay bilaabatay spaceka iyadoo joogta, macnaha Twitterka iyadoo joogta wax ku qorta, spaceka soo gashay, hadda siyaasiyad bay noqotay. Marka maalmahan baa waxaan arkay Bella oo far Soomaali wax ku qoraysa. Markaasaa maanta waxaan u qoray, "Bella, far Soomaaliga baad baratay?" Markaas waxay tihi, "Aan u dhex joogay Soomaalida baan ku bartay, halkan baan ka hadda fiiri." Macnaha al yacni she was born waxa weeye bay ku dhalatay. Marka anyway waxaan uga jeedaa waa meel runtii waa madal muhiima weeye meeshan spaceku ama Twitterka guud ahaanba waa meesha ugu muhiimsan oo idan kuma arkaysid inta badan 99% qof soo qoraya qabiil la caynayo, qabiilo waxa weeye isku dhegan, sida meelaha kale oo waxa weeye social mediaha kale oo waxa weeye Facebookyada iyo waxaan kale oo magaca leh. Marka insha Allah ku soo noqo, waxa weeye waxaan siinayaa ninka la injineerkaan siinayaa, kadibna waaba soo xidhaynaa, xildhibaanka inaa soo xidhaysa. Injineer.
Mukhtaar, waa aad iyo aad
Su'aal iyo comment labadaba, saaxiib, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Waa ku salaamaya aslaan sare. Waa runtaada, baryahan laisma aragoo De mar haddii hawlo badan dhinac u dhaceen, waxa weeyaan in nasasho la galo baa, ma garanaysaa, lagu jiray. Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa runtii una soo qabsaday oo muhiimadda ugu weyn usoo qabsaday baa ahayd inaan salaamo xildhibaanada, Xildhibaan Sahra. Salaan aad iyo aad u qaaliya naga guddoon aan kaaga wado shacabka aad matashid dhammaan. Aad baad u mahadsan tahay inaad waqtigan runtii nala qaadatid. Su'aalihii aad ku weydiinayey Ustaad Mukhtaar ku weydiinayeyna runtii aad muhiim ah oo waxyaalo badan, dhinacyo badan taabanaya si aad nooga jawaabtay, waqtiga noola qaadatayba aad baad ugu mahadsan tahay run ahaantii waqtigaadna siisay. Dhammaan akhyaarta kale dhammaantiin waa idin wada salaamayaa guud ahaan kuwada jirta golaha. Su'aal uun runtii aan isleeyahay ka dabageyn ama in bal hadda dadka shacabka halkan isugu yimaado mararka qaarkood si misinformationaba marmarka qaarkood wax loo gaadhsiiyaado, wax loogu sheegaa. Qolyo xalay halkeer meel space ku haystay oo kale oo hadallada dhalinyaradu isticmaasho kale waxay ahayd, maxaa loo jira, nacabku derbiyada madaxa la dhaco miyaa ahayd, wax noocaasa jiri jiray. Oo marka qaar arrintii markii uun de waagu ku buriyey uun ilaa shalayto aan microphoneka dhigin baa jiray oo meelaha haystay. Marka arrimaha la socodsiinayay ee suuqa la gelinaya waxaa ka mid ahayd, waxay ahayd maamulkani si kumeel gaara loo aqoonsaday iyo waa labada sane kumeel gaarka ah. Marka Xasan Sheikh oo doonaya arrinta inuu, ma garanaysaa, si siyaasada arrinta uga soo, ma garanaysaa. Marka bal kumeel gaarka dee maamulkan unbaa hadda kumeel gaar, waxaan maleynayaa kumeel gaarka unbuu sidaa kumeel gaar ugu tegay weeyaane. Waxay la tahay dee bal hadda halkaa inaad noo faahfaahisid. Waxay la tahay SSC Khaatumo dee waa siday u gashay, waa member of, ma garanaysaa, bay noqotay, federal state bay noqotay baan filayaa sidaas. Markaa bal inaad halkaa noo wada xaggaraysid insha Allah hadii Ilahi. Mukhtaar, adiguna insha Allah bal macluumaadka informationka aad haysidna inala wadaag, maapka aad haysid xildhibaanada kusoo gudbisan insha Allah ila wadaag. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, xildhibaan soo dhow.
Su-aashaas hadaayan ka jawaabay, xildhibaan kumeel gaarkaa lagu wada dhisay. Saasayna kumeel gaar u ahaanaysaa ilaa intii shaqadeeda la qabanayo. Wax walbana shaqay u baahan yihiin, wax cusubna ma aha, waa wax hore usoo jira. Dan gaarow hadda uu madaxweynuhu ka leeyahay oo ma fahmi karo, oo dan gaara uu ka leeyahay inuu maamulkaas hadduu dhis wax ku helayo, ana waxaa aaminsanahay inaanay jirin. Marka waa iska un, waa iska warsuuq, wixii warsuuqa waa iska dhaafeynaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay xildhibaane, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxa waa ku mahad celinayna weliba dee anigu xantaana waa hayo inaad tahay reer Ceelbuur, xantaana waa hayo. Marka waxa weeye waad noo caddaysay caawo inaad tahay gabadh ku dhalatay Galgaduud, Ceelbuur meesha la yidhaahdo. Waxa weeye runtii waxa weeye waa wax wanaagsan weeye. Waxa weeye hor baan dabcan inaan ku weydiiyo dhowr shaba, waxa weeye lagu yiri war Sahra waxay ku soo kortay Ceelbuur meel la yidhaahdo. Markaasaa waxaa hees oran jiray Ceelbuur ma gaadhaa, wax noocaasa. Marka aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Sahra, aga mahad celinayna waqtigaad nala qaatay oo wanaagsan, su'aalahaad nooga jawaabtay adoo noo casuumay, inoo soo xidh kelimadaada ugu dambaysa guud ahaan shacabka meesha ku dhegeysanaya haddii aad waxa weeye awoodo.
Aad baa u mahadsantahay runta, anaa ku faraxsan inaan dadka saa Twitterka Ilaahay markii usoo gala ma ahi, laakiin inaan dee helo shacab aan waqti la qaato la sheekaysto. Maba inta badan lama helaba dad aad saa isku fahmaysaano waqti la qaadato oodan aqoon gaaraan isu lahayn oo haddana aaminayso waxyaabaha dee cusub ku cusub saaxada Soomaalida iyo adduunkaba ayay ka mid tahay in digital dad aad isku barateen haddana aad si diible ah u kala warqaadan kartaan. Aniga waxaan kusoo gabagabayn lahaa ummadda Soomaaliyeed waa mid, wax nacab la yidhaah ma jiro. Dee social media ma xukumi karno, dhalinyarada iyo dadkana ma xukumi karno. Anu Hargeysa inaan matalaan rabaa, waa matalaa. Argaabaan raba inaan matalo, Burcaan raba inaan matalo, dadka aan raba inaan matalo cadow uma arki karo. Baydhabaan rabaa inaan matalaad gaar ah ku yeesho. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya si gaar ah la isugu soo dhaweeyo. In la isku soo dhaweeyo waxaa ka shaqayn kara annaga Wax inaan ka bedelna u baahnaa social media. Markuu dagaal yar dhaco, macnaheedu maaha inaan kala guurno. Waagii hore gabadh ama qabaal haddaan qoladii reer hawdka galo baaba ku nin kow isaga siin jirnay. Miyaan ku kala go'nay? Miyaan ku colownay? Miyaanu isdiidnay? Miyaanu Soomaaliya qaxin 91-dii? Miyaanu badda isku darin? Miyaanu islayn? Miyaan ku kala tagnay? Markaan qaxnay, dadka ugu horreeyay isla socday ee dhaqaalaha isiinay, isbadbaadinayso, dadkii Xamar iska soo qaxiyay maaha. Soo foolxumo maaha intaanu isqaxino inaan markaanu isdilno, isqaxino, wixii aan ka tagno, isbaabi'ino, annagoo dhiig leh haddana dhiiggiina iska tirtirno. Imagine garan karna? Masawir ma ka qaadan karnaa? War qofkan waaba si soo dilnay, maxaan haddana 100 kilomitr ama 200 kilomitr outside Soomaaliya ama intaasoo kun oo mayl maxaanu haddana isu garab qabanaynaa? Maxaanu isbitaalada isugu caawinaynaa? Maxaanu dhiigga isugu shubaynaa? Halkan boob islaamnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo isku qadarin weyn. Waa shil dhacay, waxaan isu qirsannahay shil ba halkaas ka dhacay hadda, laakiin laba qof oo walaalahana wixii shilkii dhacay waa in laga caafimaado, waa in nabad lagu soo dabaalo. Dagaalkii shala dhacay, berrina waa la isdagaalayaa. Qofkii gardarana ummaddaa qabanayso, kan gardarnayna qofkaa iska qabanaya. Waxaan rabaa inaan salaamo runtii ii muuqanayo Cigaalo oo ah gabadhaan waalid u ahay, aabaheed hooyad garanayo, iyada shaqsi ahaan u garanayo, family aan nahay very close. Hadda i maqlays, aad baan u salaamayaa in eedo caruurteeda walaashood ah, yani dhinac walba. Cigaalo, aad baan kuu salaamaya. Very activist iyadoo inay tahay aan arkay muddo horena igu dambeysay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waan jeclaan lahaa speech intaan ka badan inaan kula hadli karo. Wixii dhacay waxaan ku ilowno waxa aan isu nahay haddeer. Marka waalidkii baa guriga jooga, marka qaarkood qolkaasaan galaynaa, dad naga xun miyaa jira? Qolkaasaan galaynaa laba qof anagoo asa ayeydeen u xamalno, sababtoo ah reerkii baan xamalnayna, ayeeyana waan damiirkayga uma siinayna ayeeyda ay maqasho anoo reerkeeda wax ka sheegin, waa la dhuumanaya. Ayada markaan imaadana lugahan u riixriixayaayo, malab baan siinayaayo. Marka khaladka annagaa sameynayna, khaladkeena aan ku bedelno. Haddaanu dhiig daadinay, aanu malab ku bedelno. Yani haddaanu dacar isi siina, aanu malab ku bedelno. Haddaanu dhiig daadino, aan dhaliid ku bedelno. Aad ha looga shaqeyn runtii maanta oo dhan inaan ka shaqeyno cadownimo iyo 9-kii bilood wixii Laascaanood ka socda waxay ahayd wax xun oo ummadda Soomaaliyeed dhan ka garaabaysay, laakiin dad baan ka garaabeynin oo u arkaya wax fiican. Heer waxaan isla tagnay United Nationka gudihiisa inaan uga hadalno dagaalo dhexdeena ah oo gaalo ama ummad kale ay noo garawdo. An waxaan jeclaan lahaa in laga koro wixii dhacay, aan u qaadano biyo daatay oon lasoo celin karaynin. Caano daatay lama dabaqabashay leeyihiin, soo celid malo ciiday kaa galeen. Dadka Soomaalida waa ehe, waa walaal. Wixii dhacaa aan lowno, nin walba gobolkiisa ha horumariyo. Dadkii haddaa gobol kaaga hormarisa, 18-ka gobol, 18 qof hadday horumariyaan, waxaan helaynaa nation adag, isku filan, khayraadkiisa la soo baxa iyo rafaad oon maalin walba doonyaha u saaranahay. Goorma aakhirana kuma cunin, aakhira wax nooga horeeya ma naqaano, shaqada aan shaqaysana ma naqaan, adduunkana waa ku dhibanahay. Waay aa qof bini aadan hata 70 sano waa cimrigaaga aa ugu noolaanaysaa nolol adag, adoo heli kara inaa dahab iyo batrool aa haysatid oo iyo waxyaabo kaloo badan oo wadanka leeyahay, laakiin lama soo bixin karo ilaa heshiis noqon. Wada ogol la-aan cidna kuuma imaanayso. Marka aad waxaan u jeclaan lahaa xanafaha aan haysano way imaane, waan xanaaqaya, bini aadan baa. Haddii laga daba tago, waxaa laga yaabaa in la yirahdo anaga hadda waxay dhigaysaa qof fiican, waxay ku hadlaysay 2 bil 3 bil ka hor. Haddii YouTube-ka la galo, waraysiyada waa lasoo helayaa, ma diidayo. Bini aadan baan ahay. Markaa reerkayga hagaaran waa damqaya, waa hadlaya. Falastiin baan u damqaya. Maxaa ugu damqaya? Waa dad muslimiin oo laga gardaran yahay, yuhuudi cunaha hayso. Maxaa sabab? Waa muslim marka hore, marka dibna waa bini aadan. Anna markaa bini aadan baan ahay. Haddaa dagaal dhacay, Muuse dagaal baan la galay 9 bilood, waan kaga guuleysay, sababta wuu gardarnaa. Marka taa macnaheedu maaha inaan qof xun ahaa markaan cadiifadaha qaar muujinayo.
Laga yaabo inay soo marto positionka aan ka qaatay Laascaanood baan ka qaadan doonaa gobol kale haddii saa ku dhacdo. Oo qofka gardaran waxaan leeyahay ka joog, waa gardarantahay. Laakiin haddaan isdulumno, wanaag aan ku bedelno, dhiiggii aan maydhno, waxbarashada ha la aado, ha laga shaqeeyo in dadka laisku soo, dadkiina social media ku jira, Twitter spacada sameeyo ama ma aqaan in Facebook lagu qabto dood, weli ma arkin. Laakiin youtuberada iyo tviyada iyo waxaan jeclaan lahaa in lasoo dhaweeyo. Laakiin golaha shacabka, xildhibaanada hadday siyaasadooda ka dhex arkaan, qayliyaan, dadka marmar kala qaybiyaan, aad ha u raacraacinina. Mar adinka idiin hiilinayaan, mar waa idinka hiilinayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed aniga waxaan qabaa in laisku soo dhaweeyo. Aada u mahadsantihiin. Waqti waa haystaa, cigaalo la dhanaan usoo socdaa, galabtaan soo baxayaa insha Allah. Subaxa Axadda la dhanaan jooga, 2 wiig waa idinla joogi doonaa Ingiriiska. Haddaad London joogto waa is arki doonaa, haddii kale si private u xiriirina insha Allahu tacaala. Marka aad baa u mahadsantihiin, ha laga shaqeeyo nabadda iyo horumarinta.
Xildhibaan Saar, waa mahadsantay. Cigaala way soo qabsatay, runtii meel fiican baad dhigtay, laakiin keliya waxaan kuu sheegayaa, halkan doodaha lagu qabto Facebook baa la geeyaa oo waxaa la geeyaa meel kasta. Hadda ka hor waxaa jirtay, anigu waxyaabaha waxa weeye la igu bartay waxaa ka mid ah dihii meeshan aan ku jiray oo aan ka qayb geli jiray ayaa Facebook la geyn jiray. Waxaa jiray Facebook Afsan Media. Afsan Media, Sahrayi, markii iigu horreysay waan codkayga la geeyey, waxaa follow garayn jirtay 5000. Afsan Media wuxuu gaaray markiisii 140,000 oo qof, wax noocaasa, every single day. Codka soo dhigay waxaan jira, I don't know sababtu waxay ahayd, macnaha xiiseynayeen, laakiin codkeenna waa la geeyaa meelaha. Haddii mas-uul uu hadlo, haddii qof waxa weeye codkiisa la xiiseynayo hadduu hadlo, YouTube baa la gelinaya, oo intan oo YouTube baan ku arkay codkayga, oo runtii anigu YouTube-na ma lihi, Facebook page-na ma lihi, oo ma lihi. Marka laakiin codkeena waa la qaadaa, waxaa la geeya dhammaan social media o dhan baa la geeya. Marka waana sababta waxa weye runtii waxa weeye meeshan dadka ka hadlaa uga saameyn badan yihiin dadka kale oo ka hadla Facebook Live, because meeshan Twitterka waxaa ka hadla dadka runtii waxa weeye Soomaaliyadoo inta badan aan qabiil ka hadla, laakiin keliya ka hadla danaha guud ee Soomaaliya iyo danaha gaarka ah ee gobollada Soomaaliya. Marka Cigaala waa soo qabsatay, Cigaalaynu siinaynaa. Cigaala, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Waxaan usoo qabsaday un walaashii Sahare inaan salaamo. Sahare, waa ku salaamayaa. Waqti in muddaan iskugu keen dambeysay, balse howshaada waa la socdaa, maasha Allah tabaarakallah. Aad baan ugu faraxsanahay maaragte horumarka iyo maaragte wanaagga aa mar walba maaragte u qabatid dadka. Baarlamaanka markaan arko adigoo ka hadlayan sawirkaaga, aad it makes me very proud of you. Kheer baan kuu rajeynayaa insha Allah, maaragtay long term iyo howlaha iyo maaragtay waxyaalaha wajahaysid, guul baan kuu rajeynayaa oo ku salaamaya. Waxaan usoo qabsaday inaan ku salaamo. Markaad tiri Ceelbuur, haddaan fahmay meeshii reerka connectionka. Intaasna ayaga kafta oo ku salaamaya.
Insha Allah, salaamada waan ku salaamaya. Waa ku salaamaya, aad baan ku faraxsanaa long time kadibna ismaqalno. Dadku waa un waa la kala dhudhuumanaya, laakiin wixii nool dib bay isu arkayaan. Marka kole shaqaana sugaysa, sida haddaa looga dhawaajiyo, waxaan ku jiraa habdhowlayaasha golaha shacabka, habdhowlaha koowaad baan ahay weliba. Marka annaga laftikeena hadda energy aan soo qaadanaynaa si golaha anagoo energy la aan u nimaadno. Ma taqaannaa, waa aad baa idin salaamay, waa ku faraxsanahay waqtiga idinla qaatay. Waa maaragtay, maasha Allah, dad wax fahmaya. Marmar waa la isku kullaan karaa, don't worry, ha u bixinina. Aad baa idin salaamaya, waqti fiicanna waa wada qaadanay.
Waad mahadsantahay, xildhibaan. Waxaan ka codsanayaa shacabka meesha ku jira Soomaaliyeed, xildhibaan Sahra Cabdulaahi Cigaal Bundubteed inaad follow garaysaan, follow gareeya. Runtii waan soo tuud garanaya, waxa weeye Waxaan idinka codsanaya inaad dhammaantiin follow garaysaan waxa weeye gabadhaas Soomaaliyeed waxa weye qiimaha badan oo runtii waxa weeye isleeyahay waa loo baahan yahay inay timaado madalaha waaweyn oo aanu qabanno oo weliba dhowrka boqol oo qof isugu yimaadaan. Kan iska caweys buu ahaa. Runtii waa looga baahan. Marka insha Allah soo follow garaya, waana mahadsantihiin. Xildhibaan Sahra, waxa weeye waad fasaxan tahay runtii, waxa weeye waqti fiican baad nala qaadatay, waan kaga mahad celinaya aad iyo aad 100%. Warsamow, kelmadaada ugu dambaysa adoo mahadsan, Warsamow, oo mahad celinta baan filaya.
Aad iyo aad baan, Mukhtaar, kaaga mahad celinayaa. Runtii caawa waxaa farxad weynayaa inay halkan inooga timi Sahre Cabdulaahi Cigaal Bundubte. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxay maaragtay. Runtii mar qura kama caajisin maaragtay su-aalihii la weydiinayay iyo jawaabihii ay bixinaysay. Waxay igu noqotay waxaan maaragtay filayn. Waa filayay in gabadh reer SSC iyo mar kasta kartidaa iyo maaragtay ay leedahay hanka intaa leeg. Runtii waxaad moodaa su-aalaha la weydiinayay say u adkaayeen iyo siday uga jawaabaysay maaragtay inay usoo diyaar garowday oo maaragtay waxayba dee maaragtay diyaar u ahayd ay ahayd. Waa arrin la yaab leh oo maaragtay aniga caawa maaragtay wax weyn saameyn weyn ugu yeelatay. Waxaa xusid mudan qofku maaragtay kalsoonida iyo confidencegu inuu yahay wax weyn oo qofka hibe Ilaahay siiyada. Soomaalida waxay dhahdaa afkaagoo ku xidhay waa alla kaagoo. Marka sida maaragtay afkeeda maaragtay uuna u xidhay oo waddo fudud ay uga saaraysay maaragtay jawaabaha, runtii aad iyo aad bay maaragtay ii xiise gelisay. Waa jeclaan lahaa inay xildhibaanadu golo qaran oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhan tahay inay noogu timaado oo maaragtay ummaddana maaragtay halkaa ay kala hadasho. Kolley markii dee spacekan uu furayay Mukhtaar uun spaceka maaragtay oo aan dhalinyaro ku jelgaraynaynay uu iska ahaa, laakiin wax wixiiba ka weyn baa nooga soo baxay oo information fara badan oo maaragtay aan maaragtay annagana maaragtay filaynay, xildhibaanaduna nala wadaagtay baa runtii halkaa ka soo baxay. Waxaana caawiya caddaatay xildhibaanadu inay tahay siyaasi, qof siyaasi oo maaragtay xeel dheer oo il dheer wax ku arki karta. Xildhibaanada waa la socon doonaa, waa follow garayn doonaa. Runtii wax badanna waa jeclaan lahaa inay nagu soo laalaabato oo bal intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waxaan odhan lahaa xildhibaanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii waqtigaaga aadna siisay oo aadan ugu talagelin inaad waqtiga intaa leeg maaragtay na siisay. Maaragtay qofku maaragtay inuu uu haladeegnimo leeyahay su-aalaha la weydiiyana ka jawaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waadna mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Warsamo, waad mahadsan tahay saaxiib. Kelimada waa ugu dambeysay. Xildhibaan Sahra, su-aal baan weydiin aniga kuri waxa weeye, Sahra, markii waxa weeye lagu magacaabay, markii waxa lagu doortay, magacaabis maaha, waxa weeye xildhibaanka, maadaama dee aan ahay nin waxa weeye reer SSC, dadku waa ku ammaanayay, kumana aqaano anigu, aqoon hore umaan lahayn dee markii la magacaabay, markii waxa weye la doortay ka hor yani aqoon umaan lahayn, laakiin yani waa la soo dhaweeyey aad, especially social media, Facebook, aad meel kasta, especially dhalinyarada waxa weeye reesi waxa weeye dee weliba xilligan waad garanaysaa, xilligii xilligan ma ahayn, xilli ka duwan buu ahaa. Marka waxaa ii soo baxday show xildhibaan Sahra waxay ka ahayd xildhibaan Sweden. Al yacni waxa weeye waxa marka waxaan kale oo cajiib ahayd, xildhibaan Sahra waxaa cajiib ahayd, wallahi been maaha, inaad reer Ceelbuur tahayna waa la sheegayay, laakiin waad noo caddaysa caawa aan kula kaftamay, waa la sheegayay. Marka waxaad isku darsatay yacni waa diyaarsanay dhinac walba ku soco.
Maya, dee Ceelbuur meel la qarin kara maahano, waxaa kasoo jeeda dad gob ah runtii. Meeshaa ku dhalatay, hadda ilmaha qurbaha ku dhashay weligood meesha ay ku dhasheen bas waxay ku yeelanaysaa saameyn, ama ha noqoto mid dareen gaara ule ama mid markuu liira meesha ku dhalatay uu yidhaahdo alla ilahay aan raadiyo. Laakiin meeshan ku dhashay iyo dadka aan la dhashay mid cid kasta ogtahay weeye, sababtoo ah wixii dadka qur-aanka isoo baray, dadka i yaqaana, dadka aabaha yaqaana ooda ab ka dhow. Marka waan ku faraxsanahay inaan Gobolkaas iyo dadkaas lasoo dhaqno oon lasoo israadsano, oo qof markii la magacaabo oo la yiraahdo meeshaas ka yimaada waa Ceelbuur ama aan si gaara isu raadsano. Siyaasadda un baana kala fogeynaysaa laga yaabaa mararka qaarkood, mar kasta ma aha in laba meelaa kala tirsanaado, siyaasadda lagu kala duwanaado. Marka wax dhibaa weyn ma sameynaysa taas. Aadaa uga faraxsan inaan halkaa kasoo jeedo, inaan soo matalana waa kaga sii waa iga sii farxad badan tahay, oo iyadana waalidka iyo ehelkay baa laftirkeeda ku nool, oo dee dhulkii dib baa loogu noqday. Duruufihii keenay in meelihii lagu dhashay iyo meeshii lagu koray inta dib looga noqdo, dib loogu noqdo gobolada, duruufihii keenayna weli waa jiraan. Inaan ka shaqeyno wey daruufihii waagaa yimid saanay ilmaheena ugu dhicin ama ay noogu soo noqon, inaan ka shaqeyno maaha inaan raadkeena dib u raacno oo qaladaadkii 40 sano ka hor aan sameynay gacmaheena aan ku sameynay inaan dib haddana u sameyno. Taas tabalwalka igu haysa taas waay. Dad badana oo arkay in laga gudbi karo, dad badanna waxaa laga yaabaa inay leeyihiin hiili badan iyo waqti u baahanta. Aan dadka aaminsan aha inay u baahan tahay in laga heshiiyo, layskala garaabo, cidna aan lagu maxkamadeyn, cidna aan si gaara loogu riixin. Wixii dhacay waxay ahayd wax ummad wada geysatay, waa dhammaadeen. Jiil cusub oo loo sheegay wixii dhacay baa jooga iyo kuwii weli ay xanafta ku taal. Aan ka gudubno. Wadanka shaqo badan u baahan yahay, in lagu soo noqdo u baahan yahay, rajo xumo in laga muujiyo ma rabo wadankeyga, waayo meel kale malihi. Mar kastaba in wanaagiisa inta badan la qaato oo keliya aan la eegin wax yaroo meel ka dhacay. Adduunku ka dhacaa. Yani waxaa laga yaabaa in la yirahdo Xamar qaraxa ka dhaca, qof soo weydiiyo yaa ku dhintay, waa aa excited ugu tahay qarax markuu dhaco? Meeqa wasaaradoodaan furay shalay, wiiga hore meeqa wiila iisoo qalin jebisay iyo gabar, wiiga kasii horeeyey isbitaal weyn aan nin ganacsadaa maalgashaday oo uu billions geliyey. Waay taas maxaa u arki weyse? Xadiiqadaa la furay, billions lacagaa ku baxday, maxaa u arki weyse? New York oo ah caasimadda dadkao dhan ay xiiseynayaan inay mar degaan oo xataa aan gurigeeda karaysan karinin, habeenkii meeqa qofaa ku dhimata? Waayo aniga halka qof oo maaragtay si khaladka ah oo ama Al-Shabaab ha u disho oo dana gaaraa leh oo anigu aan u aqaano dad fog oo aan dagaal kula jirno, oon ku ammaanayo madaxweynaha inuu dagaalkaas hormuud isagu u yahay, uu khatar badan u galay inuu dadkaas la dagaalo. Jeelkaa dhaca, shilaa dhaca, gaariyaa dhaca, midaa qof xabad uga fakataa, wadanka hubaa yaala. Marka inteena fiican hala sheego, war inta xun maalin walba waa lala ordaayo. Googleka haddaa geshid, caruurteeda waxay ugu yiraahdaan, "Hooyo, waa ka xunahay." Subax walba meeshaasaa joogta, wax iska dhacayaan, laakiin farxadda iyo wax nimcada kaleon haysano ma arkaan because looma sheego. Marka aniga waxaan kula talinayaa dadka banaanka jooga inay positiveka gudbiyaan, negativeka asaaba iska gudbiya iyadoo cidna gudbinin. Saa idiin sheegay, caqabado badana wadanka haysta. Haddaan laga wada qeyb qaadan oo aan laisgarab istaagin, wax hagaagaa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Puntland, kuwa reer Sool, talada aan siinayo waxaa horta haddeer sanadka ugu horeeya bal gobolka Sool ha loo jeesto, ha la horumariyo, asaga ha laisugu geeyo. Asaga haddaan hadda dhisno, kuwa kalaan dhisi doonaa hadhow. Maalin walba meesha cusub ha la dhiso. Hadda dhismo iyo dhaqaalo iyo xataa moral hadal u baahan yihiin. Kelmadda wanaagsan waa sadaq. Haddaad tiraahdo war dadka dhibaa gaaray, qoys 10 ahaabaa wallaahi laba ka noosha ama saddex ka noosha. Haddaan xaqiiqda aan sii usii galo, reer saddex wiil lahaabaa saddexda wiil ama ka baxeen ama laba ka baxday, midna dhaawac u yahay. Dadkaas aan garab istaagno, waa walaalaheen, dhinacna waa ehelkeen. Maanta ayagaa dhismo nooga baahan, ayaga aan dhisno hadda, ayagaa qoyntooda taas aan garab siino, kuwa kalena aan usoo jeesano. Hana maaragtay, insha Allah guula idin rajeynaya. Wixii reer Ingiriisa, reer Londona waa idinla joogaa wiigaga soo socdo. Inaa iflow garaysaan waa soo dhaweynaa, ku mahadsantihiin haddaa saaxiibadiin u sheegi kartiin. Xataa dad badanaa u baahanahay inaan barto. Ma rabo inaa 4 sano iiga dhamaato anoo fadhiya, inaan dad Soomaaliyeed oo badan saaxiibo ah aan dunida ku samaysto, dalka gudihiisa iyo dibadiisa ayaan rabaa. Haddaan marka hore ummadihii aan la noolaa 20 iyo dhowrka sano aan saaxiib la yeesho, ayaga aan la ahaa hadirtaan inaan, maadaama aan ahay Hadeertaan matal Soomaaliyeed inaan dad Soomaaliyeed oo badan aan barto oo la sheekaysto oon si private ah iyo si public ahba aan ula sheekaysto. Anaa soo dhaweynayo jecel. Aada u mahadsantihiin. Waa hadda waxay noo tahay almost 7:30, laba 38 sii maraysa. Waqtigaa iska cararaaya, laakiin flightkeyga waa late. Waa mahadsantihiin.
Sahlo, waad mahadsantahay, xildhibaan.
Mukhtarow, waxaan Waxaan ka codsan lahaa, haa, aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad baad umahadsan tahay, xildhibaan.
Ha, injineer, ha.
Insha Allah waxaad jaaliyadda Greater Manchester, Manchester magaalada la yidhaahdo, kubadaha caanka ku ahna, insha Allah soo booqo, waa kugu soo dhaweynaynaa halkaas insha Allah. Inaad magaranaysaa wixii wara iyo jaaliyadda la kulantidna insha Allah waa rajaynaynaa. Marka insha Allah arrintaas waa inaan kugu soo dhaweynaa halkaa jecel lahaa insha Allah, haddii waqtigu kuu saamaxo. Aad baad umahadsan tahay.
Mukhtaar, oo gabadhii qalasada ahayd maxaad usoo dhaweyn weyday oo Sacdiye Cilmi ahaydoo?
May, Sacdiye Cilmi waa waxa weeye hadda Sacdiye waan salaamaya, qalbigan waxa weeye ka salaamaya, weliba mayga runtii waa mashquul. Waxa weeye injineerow, xataa hadday awoodi weydo, waxa weeye timaado, waxa weeye Manchester, waxa weeye ugu taga London, meeshay joogta kula kulma, soo dhaweeya, xusa, weyneeya. Aniga laftigayguna waxa weeye waxaan rajaynayaa inaan waxa weeye arrintaa, maadaama saaxiibo fara badan aan ku leeyahay oo de aniga walaashay baa degan meesha Bristol waxa weeye malaha ima taqaanid, waxa engineerowe, walaashay Sucaad Cali Warsame, anigu Saade Cali, ilma Cali Warsame qayb ka mid ah baanu isku hooyanahay, ma taqaaniin. Marka Sucaad Cali Warsame walaashay waxa weeye aan isku hooyanahay, dadku saa ima yaqaaniin. Ilmo Cali Warsame qayb ka mid ah isku hooyaanu nahay. Marka Sucaadna halkaasay degan tahay, waa gabadh aad u qiimo badan oo waxa weeye aad loo ixtiraamo. Marka waxa weeye de waxa weeye haddii xitaa Bristol waxa weeye waxaan leeyahay bal taga oo u taga, waxa weeye soo booqda, waxa weeye xildhibaanadiina soo booqda. Arrintaasna waxa weeye runtii dee dadku ima aqoone, waxa weeye waan maadaama uu iska ahaa waxa weye meel lagu sheekaysanayay, sheekadu baa ii dhex raacday. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa war fiican baad noo sheegtay oo waa waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa, waa arrintaas, waa ma garanaysaa, waa meel walba kusoo dhaweynayna insha Allah hadii aad baad mahadsan tahay.
Thank you, Sacdiye Cilmi ee saaxiib, soo dhawow. Runtii way soo qabtay Sacdiyo. Waxaan nala joogtay walaasheen macaan xildhibaan Sahre oo gudubtaan, waxa weeye baan nala joogtay, waa iska sheekaysanay, laakiin runtii 3 2 saacadood iyo badh ku dhawaad bay nala joogtaa. Spaceka waan space wuxuu iska ahaa kaftana waan furan, laakiin waa noo timi, waqti fiican bay nala qaadatay, aad bay ugu farxday. Waxa weeye I don't know inaad istaqaanin, waxa weeye xildhibaan, waxa weeye Sahray, gabadhan Sacdiye Cilmi waa qalasad, waa gabadh reer waxa weeye meeshaad kusoo kortay ahoo reer Galgaduud weeye, laakiin waxba way ku kortay. Waxa weeye ina Cilmi baa la yihahdaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya bay waxay kasoo shaqaysay waqti aad u dheer kasoo shaqaysay. Waa gabadh codkara, aad baa loo ixtiraamaa Soomaalida meelay joogaanba, aad baa loo ixtiraamaa. Haddaan kaftamana waa gabar waxa weeye cayr ahoo habar gidir ahoo reer Laascaanooda ama reer Alcadeeyaa weeye. Marka xaggana waa joogtaa. Marka ina Cilmi baa la yihahdaa. Marka ina Cilmiya soo dhow saaxiib. Waxa weeye xildhibaanku waa soo xidhay, laakiin waa isla keen sheekaysanaysa, waa dhegeysanaysa. Marka soo dhow.
Waa saas, aadaa umahadsan tahay Mukhtaar Alaska, waa ku salaamay. Aadna waxaan u salaamayaa xildhibaan Zahra. Anugu mar walba gabdhaha madaxay ii saaran yihiin. Waxaana ogahay waxaa meesha isku haya ah inay yihiin ayagu nimankaa meesha nooga badan baarlamaanka la dhaho, waa horena kala eri lahaayeen haddaysan gabdhuhu joogin. Marka xildhibaan, si gaar aha idinkaga warqabnaha, Ilaahay ha idin guuleeyo. Keliya waxaan rabay inaan una duceeyo una hambalyeeyo shaqada ay haayaan, aanan weydiiyo Marwa, xildhibaan Marwa, doorashadeeda ay u tartamayso baarlamaanka adduunka Maxay ay annaga nooga dhigan tahay ka Soomaali baarlamaan ahaan iyo ka adduun ahaan, haween ahaanba, ma garanaysaa, Xildhibaan Zahra? Rajadeenu se xaggay la eg tahay in Zahra ay guuleysato, Xildhibaan Marwa inay ku guuleysato? Rajadeenu ma dhowdahay? Shaqo annaga nolo kaga baahan yahay ka shacab ahaan aan qaban karno inay ku guuleysatahay ma jirtaa? Door ma yeelan karnaa? Arrintaas un baan rabay inaan wax yar kugu soo celiyo, waana ka xumahay in maanta oo dhan lagu daaliyey, laakiin dee annagu haddaan mar mas-uul aragno waa iskaga lulanaayo inaan iskala sheekaysanaan jecelnahay, inkastoo anigu aan soo daahayo hadda imid. Sababtana wax kale maahane, mas-uuliyiintii baan shacabkii isku xirnayn. Marka barahan bulshada waxay fududeeyaan in mas-uuliyiin adigoo kalea aan helno oo noo nugulo oo nala sheekaysan karo, hambal aho, ma garanaysaa, aan iskala weyneyn oo fahanka haysta shacabka iyo xiriirka bulshada iyo dowladnimada. Marka aadna taana waa kaaga mahadcelinaya. Soo dhawow, waana ku salaamay. Ilaahayna safarka kuu nabad yeelo, insha Allah.
Waa kusoo dhaweynayaa. Bilcagsi aan isku naho haddaad tahay qoladii hadda la sheegay oo gobolka Galgaduud ah oo haddana reer Laascaanood, aniguna bilcagsigeeda ahaa reer Soola, waxaan ahay reer Galgaduud ah. Marka waa kala bedelanay ani adiga deegaanka. Arrinta Marwo, habeen dhaweyd kheyralaha siiye Catoosh iyo Hodan Cali, aan umaleynaa magac Hodan Cali iyo Soola u qabtay space aada looga dooday, ay aada noogu sharaxday Marwo, madaxweyne hore Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaare hore ahaa Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore Cali Geedi ayaa intaba ka qayb galiyay, mas-uuliyiin aada u fara badan oo mataqaanaa campaign u sameynayay. Waan jeclaan lahay 26-ka bisha waxaa ka dhima 5 maalmood. Laba waxaan u sameyn karnaa duco oo number one ah iyo inaan fahano maxay ka dhigan tahay, yacni inaan noqono madaxweynaha baarlamaanka adduunka 3da sano oo soo socoto. Waxay nooga dhigan tahay Soomaaliya 32dii sano waa ka harnay dadka, laakiin dad qaxay oo anugu aan ka mid ahay oo adinku aa ka mid tihiin oo dad kaloo xilal haya ay ka mid yihiin ayaa meelihii ay tageen waqti kooban oo 20 sano gudaheed, 25 sano gudaheed waxay ka sameeyeen magac iyo shaqo la taaban karo iyo inay dadka mateli karaan iyo sida dadkeena u burburo u qaxay inaanan ahayn oo dad fiican aan noqon karno haddaan fursado helno. Marka tijaabooyinkaas aan aragnay, marka why not inaan Soomaaliya ka qayb gelino tijaabooyinka 30 sano kadib, 32 sano kadib? Waay sabab. Marka waxay ka dhigan tahay magac runtii aan rabno inaan usoo jiidno dalkeena si aan tartamada kale ee inoo fududaato. Soomaaliduna waa dad runtii markay noqoto isku hiilka iyo waa gacan ku fududnahay. Inaan aada u buunbuunino qofka oo meel fiican gaarsiinana waa awoodnaa.